Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastaa joogtaan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii muuqaalka bulshada ee Radio Daljir oo aan uga hadalno arrimaha bulshada iyo waxyaabaha ku xeeran. Barnaamijka muuqaalka bulshada ee dhegeystayaashana qadadka teleefanada ayay kaga qayb qaataan. Hadba mawduuc ayaan uga hadalnaa. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaa naga dhegeysanaysaan iyo sidoo kale idaacadahan baa wadaaganahay ee magaalooyinka Minneapolis, St Paul ee cariga Maraykanka, barteena internetka ee radiodaljir.com, aaladda stream live oo si toosa aad nooga dhegeysanaysaan satellite-ka iyo sidoo kale ee appka Daljir ee Google Play Store kala soo deg, kadibna si toos ah u dhegeysto barnaamijka muuqaalka bulshada. Baraha bulshadana si toos ah Facebook ah waa noogala xiriireysaan ee page-keena ee radiodaljir.com. Barnaamijka muuqaalka bulshada oo haykla idinla socodsiinaya dhammaan xarumaha Daljir ayaa nagala socotaan. Mar kale kusoo dhawaada muuqaalka bulshada. Waa hagaag, barnaamijka muuqaalka bulshada ee maanta waxaan ku eegaynaa muddo 30 sano ku dhowaad oo uu dalkeena burbur iyo weliba dagaalo sokeeye uu ku jira ayaa markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay ku guuleysatay inay la soo wareegto 24 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana wasaaraddu ay mas-uuliyadda iskuulladaasi iyo waxbarashada ardayda ay kafaalo qaadi doonto. Soomaaliya ayaa tan iyo burburkii ee goobaha waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha ay ahaayeen kuwo ay dadku lacagta la baxaan, mana jirin dowlad si gaar ah u maamusha goobaha waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu sheegay in dowladdu ay ahmiyadda koowaad ay siinayso horumarinta waxbarashada. Haddaba maxay ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay maanta in dowladda qayb ka mid ah goobaha waxbarashada ay bilaash ka dhigto lana wareegto mas-uuliyadda dugsiyadaasi iyo bixinta mushaaharaadka macalimiinta? Waa mawduuca muuqaalka bulshada ee Radio Daljir. Dhegeystayaashana aragtidooda ayay nala wadaagi doonaan. 82 97 17 ayaad naga soo wici kartaa iyo lambarka 090 06 42 94 62. Waa hagaag, barnaamijka waxaa marti noogu ah oo si toosa khadka inoogu jira Ustaad Yuusuf Suudi, aasaasaha ee dalada waxbarashada Puntland ee BEN, qaybna ka ah aasaaskeedii iyo kana mid ahaa guddigii barnaamijkii tartan iyo tacliin ee Radio Daljir oo Ramadaanta ka bixi jiray, Ramadaan kasta ka baxa Daljir, una qaabilsan hay-adda Tadaamun dhinaca waxbarashada. Ee ustaad, soo dhawow. Maxay ka dhigan tahay in wasaaradda waxbarashada ay bilaash ka dhigto dugsiyadan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasaykil, waa mahadsantihiin idinka iyo dhammaan baha Daljir. Runtii in dawladdu ay ka dhigto waxbarashada bilaash oo ay qeybo kamida dugsiyada magaalada Muqdisho ay macalimiintooda mushaaraadka iyo maamulkaba siiso waa guul muddo 30 sanaa usoo kordhay ummadda Soomaaliyeed. Haddaan wax yar xusno dowrkii waxbarashadii bilaashka ahayd ee dowladdii kacaanka 21-ka Octoobar, waxa weeye dugsiyada hoose dhexe waxay ahaayeen bilaash, dugsiyada sare waxay ahaayeen bilaash, jaamacaduhuna waxay ahaayeen bilaash. Halkaas waxaa ka soo baxay waxaa waxbarashadii fursad u helay dad badan oo aan awoodin inay lacagaha iska baxshaan. Waana ogtihiin oo dad badan baa wax kusoo bartay ummadda. Hadda dadka waxbarayba waa dadkii dawladdu ay wax soo badhay. Sidoo kale wadamo badan adduunka oo inay ka qanisan ayaan lahayn waxbarashada bilaashka ah. Waxay ahayd waxyaalihii lagu xasuusto dawladdii Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barre, horumarkii ay gaadha bay ahayd. Marka waa fursad dahabiya oo mar labaad usoo noqotay ummadda Soomaaliyeed. Fursaddaas waa fursad dahabiya ummadda Soomaaliyeed usoo noqotay. Waxaan rajaynaynaa inay ku baahdo dhammaan maamul goboleedyada, inay iyadana ku baahdo baan rajaynayna.
Waayahay, marka saa la soconno dowladda federaalka Soomaaliya waa 24 dugsi, laakiin waxaa jira maamul goboleedyada dalka dhammaantood goobaha waxbarashada dadka lacag ayay la baxaan, haddii ahaan lahayd jaamacadaha, iskuullada gaarka loo leeyahay. Marka Xamar oo keliya maxay ka dhigan tahay?
Wallahi
maadaama dowladda dalka o dhan maamusha.
Maya, dawladdu haddeer waxa weeye waa dawlad Haddeer kobcaysa, meel bay wax walba ka bilowdaan, barbilow bay leeyihiin. Caasimadana in laga bilaabo waa ay mudan tahay, laakiin in lagu baaho aa la rabaa oo gobolladana la gaarsiiyo, maamul goboleed walba magaraysa, maadaama 24-kan iskuol ay yihiin hadda dugsiyada caasimadda yihiin, 24-ka ku xiga in maamul goboleedada loo qaybiyo oo iyagana la yidhaahdo dee magaalo walba oo hal iskuol oo kaleeto inuu ku yaalo, si dadka tabarta daran ay u dhigtaan oo fursad u helaan oo ay u daboosho baahiyaha dadka degan gobolladana ay u daboosho.
Waayahay, haddaad dib u noqono dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, waxa koleyba adi waxaa filayaa inaad kusoo baratay ee dugsiyadii sida bilaashka dowladda ay wax ugu dhigaysay. Marka ahamiyadda intee ulaeg ayay u yeelan kartaa in lagu guuleysto dadaalkan ay dowladdu wado si loo gaaro hiigsiga ee ah in dhammaan goobaha waxbarashada bilaash laga dhigo, dad badan oo haddaan awoodin carruurtooda inay iskoolada u diraan?
Wallahi dawladdii dhexaan dadkii wax kusoo bartay baan ahaa oo canshuurtii laga qaadi jiray hooyada yaanyada gadaysa wax lagu soo baray. Runtii door weyn bay u ahayd, door waxtara bay u ahayd, miraheediina waa la arkay. Inaanu dalalka hadda wax inoo keena macalimiinta iyo ka doonana inaan wax u diri jirnay, Kenya ha ahaato, Yemen ha ahaato, waddamadaas oo dhan inaan macalimiin inagu u diri jirnay oo dadkeenu ay lahaayeen dad ahaayeen dad taya leh, aqoonna leh, heer fiicanna gaartay. Runtii waa fursad dahabiya weeye, waa horumar ay dawladdu ku tallaabsatay oo la rabo inay insha Allah kasii wado. Haddeer waxaan umalaynayaa labadii sanad iyo wax yar bay hadda jidhaa, 2 sana u dhadhow dawladda. Labada sano oo kaleeto hadday jidho, waxaan umalaynayaa inay wax badan kasii tari doonto arrintaas, waana muhiimad weyn oo dee mujtamac dad badan oo aan waxbarashada u heleen fursad u heleen ay ka faa'iidaysanayaan.
Waaya, Puntland markaa u nimaadno, madax kala duwan ayaa isaga dambeysay. Madaxweyne kasta soo marana waxa uu sheegaa in goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo wixii lamida uu maxay ahayd bilaash ka dhigi doono, mana suurtowdo. Marka maxay u hirgeli weydaa baa isla odhan kartaa?
Wallahi madaxweyne walba oo Puntland yimaado marka uu imanayo wuxuu kuleeyahay waxbarashada bilaash baan ka dhigaya, caafimaadka waxbaan ka dhigaya, badda waa ranjeynaya, laakiin waxba kama naasa caddaadaan, wax ka naasa caddaada ma leh. Taasina waxaa sabab u ah isla xisaabtan la-aanta oo madaxweyneyaasha dee in lala xisaabtamaa la rabaayo, golaha baarlamaanka in loo xisaabtamaa la rabaa, wixii aad ballan qaaday, wixii aan shalay ku dooranay baa lagaa rabaa. Laakiin in ay noqoto, waxaa la dhihi jiray dumarka been baa lagu soo xerogeliya, runa waa lagu dhaqaaya. In sidaa madaxweyne walba uu saa noogu yimaado, saa noogu soo xerogalo, hadhowna uu ma garanaysaa uu dantiisa qabsado, xoogaa dhibkeeda ay leedahay. 98-dii ilaa hadda Puntland waxa weeye iyadoo weliba iskuuladii ay dad qabaanin, iskuuladii dawladdu ay dad qabaan oo qaarkood shaqeeyaan, ayaa haddana waxaa ka dhiman mushaaraadkii in la siiyo. Walow wasaaradda waxbarashadu ay isku dayday dhowr goor inay wax siisiiso, laakiin waa jiraan macalimiin yar yar oo iskuullada ah libta wasaaradda ruuxeeda in laga libgado ma fiicna. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah weye. Marka wasaaradda waxbarashadu ruuxeedu macalimiin kooban bay wax siisaa, lacag yar oo de aan la dhihi karin waa gunno aad u yar.
Laakiin tusaale ahaan dhinaca dhaqaalaha marka Puntland aan barbar dhigno Somaliland oo kale oo deris nala ah, goobaha waxbarashada qaarkood waa bilaash oo dugsiyada hoose. Marka Puntland maxaa iyada ka hortaagan wasaaradda waxbarashada in dadka danyarta ah ee aan awoodin waxbarashada laga bixiyo, iyadoo cashuur aada u fara badan laga qaado, dugsiyada qaarna lacaga ay ka qaadaan waalidiinta maamulayaasha?
War ad waxaad ka hadlaysaa in bilaash laga dhige, ardadii fiigoodii baa lasii canshuura, canshuur la saaray oo la yiri waa inuu Ceeldaahir wax ku daraan, waa inuu wadada saasa wax ku daraan, meel walba waa inay wax ku daraan, oo waalidka hadda qaylinayaan, sababtoo ah waalidku waxay bixiyaan lacag fiiya bay bixiyaan, lacagtii mar walba waxbaa ku darsoomaya. Haddeer waxaa ku darsoontay wadada oo lacagtii wadada oo waalidka ardayga haduusan bixin lasoo eriyeyaba.
Marka runtii waa arrin u baahan in maamulka imanaya in xildhibaanada soo socda ay kala xisaabtamaan sidii wax loogu celin lahaa mujtamaca lacagta laga qaado.
Idinku Daladii waxbarashadaa tihiin, waalidiintii iyo wasaaradda arrintan ma kala shirteen oo ma u bandhigteen inaysan awoodin waalidiinta, maadaama ay la daala dhacaya bixinta fiiga waxbarashada ardayga oo la ogyahay siday ku keento hooyada suuqa fadhida yaanyada gada?
Wallahi waa laga warqabaa oo waxa weeye iskuullada hadda 30kii sano burburka ahaa jeebka waalidiinta bay iskuullada ku socdeen. Iskuullada jeebka waalidiinta bay ku socdeen, meel kale bay ku socdeen male. Hay'adaha iska dhifo waan wax yar tartara waa jiraan, laakiin waxa ugu weyn oo dhaqaajinayay oo mashiinka wada wuxuu ahaa waaridka jeebkiisa ayay ahaayeen iskuulladu. Dawladduna waa ka warqabtaa, dalladuhuna waa ka warqabaanin. Marka waxa ugu weyn oo hadda yani arrintaa waday waxay ahaayeen waalidiinta ayay ahaayeen, waana ku mahadsan yihiin 100% aad baan ugu mahad celinaynaa. Dawladda iyo dalada kulliba inay doorkooda qaataan baa la rabaa oo ay waxay waalidiinta ka khafiifin karaan laga khafiifiyo.
Waayahay, Ustaad Yuusuf Suudi, aadaa umahadsan tahay sidaa inoogu jiro khadka dhegeystayaal.
Waxaan wax yar ku darayaa, halo.
Waa ku maqlaya.
Waxaan wax yar ku darayaa oo aan kula dardaarmayaa dawladda dhexe in dugsiyada ay hadda dawladdu la wareegtay oo ay bixinayso mushaaraadkooda, in mushaarka macalinka la siinaya uu noqdo mid u dhigmo mushaaraadka macalimiinta la siiyo kuwa privateka lagu siiyo. Taas horta waa kula dardaarmayaa si tayada dugsigu loo hagaago. Waxaan kaloo kula dardaarmaya dawladda dhexe in tayada dugsiyadaas aada looga warhayo, hadday ahaan lahayd dabagalka iyo kormeerka iskuullada, hadday ahaan lahayd tababarka macalimiinta iyo maamulka, hadday ahaan lahayd, ma garanaysaa, dhismayaasha iyo bey-adda waxbarashada ama deegaanka waxbarashada in la hagaajiyo oo hadduu Ilaahay ku ron yahay wax laga qabto. Kulliba aad baan maaragtay ula dardaarmaya inay noqdaan in dugsiyo taya leh oo aan la ore oo aysan noqon qofkii iyaga iyo kuwa privateka inay iyagu fiicnaadaan, in ay dawladdu ku dadaasho. Aad baan maaragtay dawladda ugula dardaarmay.
Waaya ustaad, waa nala joogi doontaa. Dhegeystayaal baan siinayna aragtidooda iyo su-aale wixii ay qabaan. Waxaa naga soo wici kartaa dhegeysta 82 97 17 iyo 090 06 42 94 62. Barnaamijkuna waa muuqaalka bulshada. Radio Daljir ayaa nagala socotaan dhammaan xarumihiisa kala duwan ee Soomaaliya iyo sidoo kale abka Daljir, Google Play Store kala deg, kadibna sidaas u dhegeysta barnaamijka, idinkoona si toos ah naga dhegeysanaya barteena internetka ee radiodaljir.com. Dhegeystayaashana telefoonada ayay kaga qayb qaadanayaan. Waayahay, dhegeystaha ugu horeeya.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow, magacaaga, meeshaad joogto?
Walaal, waxaan joogaa Rasi Raaxo, waxaa la yidhahdaa Xaaji Cabdirashiid. Aada iyo aad baan ugu danjiraha waxaan weydiiye ninka kula fadhiya ama khadka telefoonka ku jira.
Ustaad Yuusuf Suudi.
Barnaamijka waa la socday. Waxbarashada dowladdu heerkii laga rabay weli ma ay gaarin, laakiinse waa ugu mahadcelinaynaa maadaama waxbarashadii bilaash ka dhigtay. Aada iyo aadna waa usoo dhaweynaynaa, waana la qabaa fikirkii uu ku yidhi in la dabagalo iyo in la ogaado iyo in lacagta dee wixii ay qaadan jireen iyo waxay soo eegayaan waa run. Awalba dee lacag bay ka qaadan jireen ardayda, hadeerna macalimiinta waxay soo eegayaan wixii ay qaadan jireen iyo waxa hadeer dowladdu siinayso. Marka in dee lacagta dee maadaama oo aan dee wixii ay qaadan jireen ay ahayd, hadday doonaan 3000 bay bishii ku qaadan jireen ardayda macalimiintu, laakiin haddeer in shaar fiican oo ay ku qancaan loo qoro.
Sax.
Waan rajeynaya, waana la qabaa fikirka.
Waayahay, Aragtidaa la wadaagtaa keli, wax su-aal ma qabtid, waa mahadsan tahay, ku mahad celinaynaa.
Waana soo dhaweynaya.
Waa hagaag, dhegeystayaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya waxay soo wici karaan 82 97 17 iyo 090 06 42 94 62. Barnaamijkuna waa muuqaalka bulshada, Radio Daljir xarumihiisa kala duwan ayaa nagala socota.
Hagaag, ee dhegeystaha ku jira. Halo.
Calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Xasankan Hindi weeye, Boostan kala soo hadlay. Aad baa idiin salaamaya adiga Professor Yusuf, aad baa idiin salaamaya.
Ahaa, codkaaga nagu yar Hindi, walaashay.
Haa walaalo, maxay tahay hadda may maqlaysaa?
Si fiican, haa, horey ugal haddaa la socotid fikir ama su-aal.
Horta aad baan ugu faraxsanahay dowladda Soomaaliya inay maanta ay tiraahdo waxbarashadii waxaan ka dhiganaa bilaash. Waxaan dhihi karaa aniga 30 sano kabacdi iftiinkii dowladnimo ayaa soo bilowday oo soo socda. Dee rajo la naawilayay bay ahayd. Hambalyaan leeyahay dowladda Soomaaliya. Waa dowladda keliya baan dhihi karaa kule intii burburkana soo maray inay tahay dowladda ugu daacadsan. Dee maanta waxay ka bilowday Muqdisho, waana meesha ugu mudan horta laga soo bilaabo. Waxaana dhihi karaa dalka intiis kalena way ku baahaysaa. Marka aad bay ugu mahadsan tahay professorka siduu sheegay oo kale. Waxaan ka rajeynay dowladda Soomaaliya inay dabagal ku sameyso iyada ay la wareegtay.
Midda Puntland Dhanka midda Puntland haddaa usoo laabano oo ustaadku uu sheegay, saan horey u sheegnaba, iskoolada waalidiinta waxaa laga qaadaa lacago fee ah, haddana waxaa lagu kordhiyey lacago kale oo ah wadada Ceel Daahir iyo marka taas oo la sheegay inaysan awoodin. Aragtidaada arrinkaas?
Horta Xasanaad baad ku mahadsan tahay. Horta shacabka reer Puntland waxaan dhihi karaa dad danyar iyo dad kaleba waa ku nool yihiin, mana ay awoodi karaan baan dhihi karaa qaarkood inay ka bixiyaan fiigo. Hase ahaatee halka Puntland waxaa lagu tilmaama meesha keliya Soomaaliya marka la fiirsho, meesha keliya waxbarashada aada ugu fiican tahay ee aada ugu sareyso. Laakiin waxaan dhihi karaa maamulka Puntland wuu ka gaabiyey inuu maxay tahanay arrintaas wasaaradda waxbarashada iyo way ka gaabisay halkay arrinta maxay tahanay waxbarashada fee uga dhigi lahayd. Laakiin waxaan rajeynayaa aniga rajo lama rajo dhigay, laakiin waxaan ka rajeynayaa maamulada kale hadda noo soo socda inay kolley wax ka bedeli doonaan sida ay ku socoto hadda Puntland, ayna ku daydaan maxay haytaane sida maamulka Somaliland. Inkastaan dhihi karno maamulada kale waan ka tagay wanaagsan xagga waxbarashada, taasna ay cadeen u haysato, waayo qof kastana uu ogyahay inay Puntland aada waxbarashada ugu sareyso. Laakiin waxaan dhihi karaa la wareegto.
Waayahay, Aada mahadsantay Hindi, ku mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee barnaamijka kasoo qaybgalka nagala soo qayb gashay. Waa hagaag, dhegeystaha kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, waa Faysal oo jooga laanta hawada.
Boosaaso miya?
Ha walaal.
Haye, fikir ama su-aal waxaan qabtid?
Walaal, fikir baan qabaa. Maxaan ku aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, maxaan ku hadlayay tallaabadan ay dowladda Soomaaliya qaaday. Dowladda rajo aad iyo aad u weyn baan ka qabnaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama maxaan ku hadlayay shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay tallaabadan ay qaadeen. Waxaana leeyahay waa taaka taaka weeye, maxaan ku hadlay maalinba tallaabo ayaa la qaadayaa. Hadda Muqdisho laga bilaabay, sidaan ku hayo waa 24 iskuul, soo maa?
24, yes, ha.
Ha, 24 iskuul wey. Marka waa taaka taaka. Dadba waxay leeyihin maxaa Muqdisho oo keliya looga bilaabay? Waa taaka taaka le, maalinba jaranjarada maxaan ku hadlay meel baa la fuulayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya gobolada dalka oo dhan inay insha Allah soo gaadho. Ninkuna aad iyo aad baad umahadsantahay saad ummadda Soomaaliyeed markasta ugu shaqaysaan.
Yahay, aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka. Muuqaalka bulshada ayaan ku guda jirnaa, waxaana marti noogu ustaad Yuusuf Suudi Cabdi. Dhegeystaha ku jira isna fikirkiisa qaba intaan ustaadka u gelin.
Waa Cali Cabdullaahi Warsame, kaala soo hadlaya magaalada Boosaaso.
Cali miya?
Aad iyo aad.
Soo dhowo Caliyow, barnaamijka waa la socotay?
Waa dhowahay, waa soo dhow, waa dhowahay. Waxa weeye wax lagu farxo weeye dowladda federaalka inay maanta tiraahdo 24 dugsi oo bilaasha ayaa magaalada Muqdisho ka furnay. Waa wax lagu farxo, waa soo dhoweyneynaa, waxa weeye waa ugu hambalyeyneynaa ciddii soo abaabushay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan. Hambalyaanu leenahay hawsha aqabateen. Waxaa sidoo kale aan xasuusinayaa maamulka Puntland, dowladeenu inay ku dayato iyana dowladda federaalka ah, kama lacag yara, kamana fikir xuma.
Waxa weeye fikirkii iyo lacagtii way hayaane. Dadka reer Puntland aad iyo aad bay dhibaato waxay ugu qabaan waxbarashada. Waxaan leeyahay war idina ku dayda dowladda federaalka ah. Saasaa ugu hambalyanaya dowladda federaalkana. Puntlandna waxaa ku guwaabinaya inay iyana ku dayato dowladda federaalka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, Ustaad Yuusuf Suudi. Su-aasha isweydiintumada waxay tahay, runtii ma yara dhaqaale intaa laeg 24 dugsi iyo in lagu fido gobolada ee dalka lana gaarsiiyo waxbarasho bilaash ah. Burbur dalka uu ku jiray muddo 30 sano ah, dowladoo soo kabanaysa muddo yarna jirtay. Xaggee ka imanaya baad leedahay dhaqaalahaasi? Ma dalka, ma canshuuraha, mise deeqo waxbarasho oo dalalka dibaddiisana siinayaan?
Wallahi dawladdu horta way ka system fiican tahay dawladihii ka horreeyey, maadaama ay iyadu la kulantay xilli xoogaa, ma garanaysaa, dawlado badan soo jabeen oo ay jid badan, qodax badan ka u xaareen. Marka waxaa la dhihi karaa waa dawladda ugu fursadda fiicnay dawladihii. Tii Cabdullaahi Yuusuf oo kale waxay iska ahayd meel cidlo ah. Tii ka dambeysay oo Shariifku waxay ahayd iyaduna waa taa kama oo dhaamin. Midii Xasan baa fursad yar heshay, tanna waa kasii fursad fiican tahay, maadaama mid walba dawlad walba soo mardaa dalka ay waxuun wax ka bedeleyso oo system jira ay u imaanayso. Marka systemkii canshuuraha ayay hagaajisay dawladdu, xoogaa musuq maasuqina way la dagaalantay walow uu jiro. Marka aaminaad badan oo adduunkuna waa jiraan, oo hadda World Bank baa lacago badan ku aaminay oo deeniyey. Hadda kuwo kaleetoo jidka kusoo jirana way jiraan. Iyaduna de way samaysay oo income dakhligay samaysay dawladdu, oo maadaama ay ahayd systemka canshuuraha qabadka iyo inay lacagta toos u xerooto bangiga u gasho iyo system fiican ay samaysay. Marka gudahana waa la dhihi karaa, dibaddana waa la dhihi karaa, labadaba fursad bay u haystaa.
Waayahay, aada mahadsantaa ustaad. Hagaag, dhegeystaha telefoonka ku jira ayaan siinaynaa. 82 97 17 ayaad kaga soo qayb qaadan kartaa barnaamijka. Halo,
Assalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxma.
Raadiyo Daljir soo maaha?
Haa walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Saaxiib, waxaan joogaa xaafadda Buuraha baan joogaa. Magaceygana waxaa la dhahaa Maxamuud Bashiir Xasan.
Haye,
Marka waxaan dhihi karaa tallaabada dawladda ay qaaday waa mid micnihii bulshada Soomaalida oo dhan aada uga wanaagsan, khaasatan dadka danyarta, ma garatay?
waaya, maxaa fikira marka su-aal iyo fikir qabtaa?
Wallahi fikirkeyga wuxuu yahay in micnihii laga faa'iidaysto oo ciyaalka la geeyo, lagu dadaalo, laga faa'iidaysto dawladda.
Waayahay, aada mahadsan tahay. Tala soo jeedintaada kooban waan kaaga mahad celinaynaa iyo kasoo qaybgalka barnaamijka. Waa hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Muuqaalka bulshada Radio Daljir ayaad nagala socotaan. Dhegeystaha ku jira. Halo, halo, halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxma.
Walaale, waa Caynaasho kasoo hadlaya degmada Shaxda.
Magacaaga, meesha aad joogto walaal?
Walaale, waa Caynaasho kasoo hadlaya degmada Shaxda.
Halo,
Walaale, waa Caynaasho kasoo hadlaya degmada Shaxda.
waayahay, dhegeystahaas Axmed inaanan ismaqlaynin, dabayl iyo codkiisa oo inagu yar. Dhegeystaha kale u gudbo. Halo, haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaagii, meeshaad joogto? Waayahay, khadka ayaa ka go'ay. Dhegeystayaal, barnaamijka haddii aan dib idinkugu celiyo oo aan xasuusiyo, waa muuqaalka bulshada. Waxaana kaga hadlaynaa waxbarashada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dugsiyada ay bilaashka uga dhigtay 24 ka dugsi. Maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed? Waxaana marti noogu ah Ustaad Yuusuf Suudi Cabdi oo khadka telefoonka si toos inoogu jira. Dhegeystayaashana khadadka telefoonada ay kaga qayb qaadanayaan 82 97 17. Dhegeystaha ku jira.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ha walaal, magacaagii, meeshaad joogto?
Sharmaarka la dhahaa.
Haye, barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Haye, hore u gal.
Waxaan weydiinayaa gudoomiyaha. Gudoomiyaha horta, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bari miyaa mise waa private miyuu ku socdaa mise dowladdu yaa?
Ustaad Yuusuf Suudi Cabdi waxa uu ka mid yahay hay'adda Tadaamun, hay'adda Tadaamun dhinaca waxbarashada uu qaabilsan yahay, waana aasaasaha dalada waxbarashada ee Puntland ee Ben.
Waxbarashada reer. Maasha Allah, maasha. Marka aniga waxaa weydiin lahaa dadka horta si hadda fiiga laga hadlayay, fiigana dadka aad buu ugu culus ugu yahay, ma garata?
Haye.
Marka waxaa weydiin lahaa wadadii Garowe Gaalkacyo fiiga mugu jiraa macne ardayda in laga qaado?
Kusoo celi, maxay tiri?
Wadada Garowe iyo Gaalkacyo isu xidhaa ku
Ha.
in misla fiiga kaleto lagu soo daro waxbarashada, waa qorshahaas ma jiraa?
Waa yahay, bal aan weydiin Ustaad Yuusuf Suudi.
Ha. Muxuu yidhi?
Su-aasha dhegeysta waa maqlaysa.
Dhegeysto, muxuu ku weydiiyey?
Wadada Ceel Daahir iyo waddada isku xirta Galawe iyo Gaalkacyo lagu soo diray waxbarashada, dhinaca waxbarashada ama maxay ahayd dakhligii, sida waddada Ceel Daahir oo kale ardayda ama lagu soo daray khidmadaha, saa ula jeedo, saasaa u fahmay.
Ku celi dee, ku celi isaga.
Marka hallo, aan ka gudbaynaa dhegeystahaasi, dhegeystaha kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa Cabdifataax Cabdullaahi Carafin ka soo wacay Boosaaso.
Haye saaxiib, barnaamijka la socotay?
Si fiican baan ula socday, walaalo.
Haye, horey u gal.
Walaalo maca haddaan guda galo, seerada in la tahay in la yidhahda ma ahane, waxay mudan tahay in loo istaago oo loo hambayeeyo in dowladda Soomaaliya ay la wareegto iskuullada barashada carruurta Soomaaliyeed. Waa wax aada iyo aad loo soo dhaweeye weeye.
Sax.
Nimanka maamul goboleedana waxaan kula talinayaa inay qaataan tillaabadaas oo kaleeto, inay qaataan oo ay raacaan oo ay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan, oo weliba wax wixii koowaad oo asaasiga waxbarasho muxuu ahaa nolosha bini'aadanka oo ay dowladda dalka ku lahaayeen oo ahay waxbarashada, siday ku maareyn lahaayeen inay ayaguna qaataan baa ayagaan kula talin lahaa.
Waa tala soo jeedintaada, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa ee kasoo qaybgalka barnaamijka. Waa hagaag, dhegeystaha kale isna xiga. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa walaal, waa Siciida ka soo hadlayn Soomaali.
Haye Saciido, barnaamijka waa la socotay?
Si fiican.
Haye, hore u gal, fikir ama su-aal maxaa qabtaa?
Walaal, horta marka hore fikir, waxaan soo dhaweynayaa fikir ahaanteyda arrintaas oo dowladda ay qaatay, iskuullada ay kula soo wareegtay. 24-ka ay kula soo wareegtay, horta waan soo dhaweynaya, waa tallaabo wanaagsan baan leeyahay, xag wanaagsan loo qaaday.
Waa gartay.
Laakiin waxaan su-aal weydiinayaa, miyaan dalku maxamar keliya miyaan ma laga furo gobolada kale? Maxaa u diiday in la keeno? Xamar gobolada kale amniga sida Puntland oo kale, gobolada waxaa jira oon dugsiyo way jiraan oo dadkuna dan yartuna meel walba way joogtaa Soomaaliya, laakiin maxaa Xamar ku koobay, gobolada dhan loo gaarsiin waayo, loogu qaybin waayo?
Taas waa laga jawaabo, waa bilow oo dowladdu ay bilowday, kasoo bilowday Muqdisho, waana mid lagu fidin doono gobolada, sida ustaadku noo sheegay, dowladduna iyadoo naftirkeeda ay sheegtay. Waa hagaag, muuqaalka bulshada ayaanu ku guda jirnaa, qaybihii dambena oo kusii shaqeynaa, inagoo ku guda jirna qaybihii dhexe, dhegeystayaashana aragtidooda ayay ka dhiibanayaan, telefoonka ay nagu reebayaan 82 97 17 iyo 090 06 42 94 62. Ustaad, aad baa umahadsan tahay waqtigaa qaaligaana siisa, waan kaaga mahad celinaynaa. Hagaag.
Maad waxaynu nahay abaarta guurtayo ilaa biyale ka oombaxdo. Maad waxaynu nahay amaahda diidayo awoodooda maashayo. Maad waxaynu nahay abaarta guurtayo ilaa biyale ka oombaxdo. Maad waxaynu nahay amaahda diidayo awoodooda maashayo. Maad waxaynu nahay isogol kooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ba ta ja xa. Waa ilaa mahadiye iikeena banka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Kha da ra sa. Waa ilaa mahadiye iikeena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ba ta ja xa.
Ummad waxaynu nahay dhulkoodu saafiyo, awlaadooda dhaxal u yeeshayo.
Yeeshayo.
Ummad waxaynu aqoontooda muujiso.
Muujiso.
Ummad waxaynu nahay dhulkoodu saafiyo, awlaadooda dhaxal u yeeshayo.
Yeeshayo.
Ummad waxaynu nahay ayaan leh oo afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Sha ra a ga. Waa ilaa mahadiye iikeena banka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Fa qa ka la. Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano.
Waa hagaag, qaybihii u dambeeyey barnaamijkaas la soo gaaranay. Dhegeystayaasha laba iyo mid aan siino intaana soo gabagabeynin barnaamijka ee ku jira aragtidooda. Dhegeystaha ku jira linka, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat, soo dhawow, magacaaga, meesha joogto?
Walaal, waa mahadsan tahay, waa dhawahay. Magacaygu waa Cabdullaahi Sheekeeye. Ustaadka aad baan u salaamayaa.
Waa kaa qaadnay dhammaan.
Okay, haddaan fikirkayga horey u galo, fikir iyo su-aal horta labadaba waan hayaa, ma garan.
Aha, waxaan filaya ustaadka inuu naga tagay, laakiin wixii fikirkaaga nagu biiray.
Okay, fikirkayga haddaan guda galo, waxaan odhan lahaa horta barnaamijkan isagaa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay, waa magaca boolisigooda waa qayb ka mid a, ma garan. Nabad iyo nolol bay yidhaahdeen, waa nolosha qayb kamida weeye, nabadiina waa ay ku hawlan yihiin. Ilaahay ha ku guureeyo, waa ugu ducaynayna, waa soo dhaweynayna, ma garan.
Sax.
Dhanka kale ustaadka waxaan weydiinayaa.
Ustaadka waktiga oo ku yaraa iyo howlo uu yeeshay waa fasaxna, marka wixii aragtidaada, fikirkaaga noo reebi kartaa.
Fikirkaygaan kusii gabagabeeya. Waxaa la oran karaa Puntland taa oppositekeeda ayay qaadatay ama haddaba ay ku shaqaynayaan nooga muuqataa, sida dadka danyarka ah oo reer Puntland aan waxbarashada iska bixin karin oo ayaga ay mas-uuliyadooda ay qaadeen oo yacni meel walba ku dhibaataysan oo qaarkood waxbarashadii income la-aan uga haray, in ay oppositekeeda qaadatay, bal inay wax u qabtaan oo free uga dhigaan oo wax ka bixiyaan iskaba dhaafe, ay maalin walba waartii ku dallacayaan. Waxaana ay yidhaahdaan intay magac usoo bixiyaan ama wado ama xoreyn dal, si kastaba ha ahaatee, in maalin walba waartii lacag lagu sii dallacayo waa wax laga xumaado, waa ka xunnahay. Waxaan odhan lahayn bolisigaas dalku iyo jihada wanaagsan oo uu usii jihaysay oo usii jeedo daataan odhan lahay waa qayb.
Haddii dee dowladda ay wax ku qabanayso, maxaa ku jabanba?
Ya walaal.
Haddiiba dowladda wax ku qabanayso, macnaha sida tusaale ahaan in laga qayb qaato dhismaha wadada Ceeldaahir oo iskaa wax u qabso lagu dhisayo iyo waxyaabo kale oo misqa la darata ah, mar haddii dowladda wax ku qabanayso, maxaa ku jaban in waalidka bixiyaan?
Waxaan odhan karaa wax weyn baa ku jaban. Waalidka waxyaalo fara badan baa dalka markii wax loo qabanayo dawladda awood u leedahay inay ku keento qorshe ama income ay ku dhaliso, dhaqaale ay ku samayso waxyaalo fara badan. Waxa weeyaan meesha ay wax ka dallacayaan waxaad moodaa wax kaleba inayna harinba, ayagoo oo meel walbaba ku dallacay. Waxaan odhan karaa ilmaha waalidka ama aabuhu ula daalaadhacayo 25-kiisa dollar oo fiiga ah aynaba soo gelinin oo naftiisa iyadoo u baahan intuu kasoo qaaday uu geynayo iskuolka, haddii kale beri xiisada laga soo cayrinayo. Waxaan odhan karaa waxa weeye wax naxariistii baa ka dhamaatay, wax naxariisa oo bulshadii ama ummadii loo qaban, waxqabadkii iyo niyaddii loo hayay dalkan iyo dadkan baa dhamaatay baan odhan karnaa. Qof walba iyadoo aanaan hubin 100% waxaas ummadda laga qaadayo in wax loogu qabanayo, isna haddii wax loogu qabanayo waa wax wanaagsan, laakiin alternative lagu bedelan karo dadkii wax looga qaadi karaa jiri kara, ma garan. Iyada oo yacni dadkaas dadkii ugu jilicsanaa, dadka ugu nuglaa ay yihiin, in wax lagu dallaco, waxaan odhan karaa waa dib u dhac meesha horumarka Soomaaliya ilaa wanaagsan oo noo muuqda oo farxadda iyo bogaadinta keeni kara. Puntland waxay qaadatay waan odhan karnaa mid oppositekeeda ah oo bulshada murugo ku ah, ma garan.
Waayahay, fikirkaaga aad baa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale u dambeeya telefoonka. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam barakaatu.
Soo dhawow, dhegeystihi u dambeeya taa, magacaaga, meesha joogto?
Waxaan joogaa walaal xaafadda Faadumo, magaca Cabdiraxmaan Aadan.
Waxaan leeyahay dowladda tilaabada ay qaaday waa tilaabo fiican, waana tilaabo laga sugayo. Dee inkastoo dowlado badan waddanka soo mareen, hadda ay tahay xukuumaddii ugu jaaniska badnayd. Dee waana tilaabo loo baahan yahay oo dadka in loo naxariisto oo wax la baro.
Aad baa umahadsan tahay. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka bulshada ee Radio Daljir oo idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya nagala socoteen iyo abka Daljir iyo sidoo kale boggeena internetka ee radiodaljir.com. Intaa barnaamijka lamid ah ku kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo.